Ganacsigaagana way
Aniguna waan idin ducaynaya haddaba intaa ku afura. Weliya bille waa iga dhaar, waan dhaartay, may waan dhaartay, waan dhaartay.
Soo socda, soo socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursaddani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba Tele.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waa bartami suuqa Hargeysa, waad iska ganacsanaysaa.
Haa, aad iyo aad.
Galabta waxaan doonaa muus badan badan inaan kaa iibsano.
Alxamdulilah, shukran. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxaad siisaa midha?
Midhka waxaan siiyaa dee waa ganacsi, wuxuu doono 1500-na waan siinaa, laba waan siinaa, 1000 shilin waan siinaa.
1000 shilin waad siisaa?
1500-na waan siinaa, labana waan siinaa, haa, 1500-na waan siinaa. Kawaawi.
Halkaa mise waa mid kale?
Waxa weeyaan qalaafaa la yidhaha muuskan.
Qalaafa le.
Ah.
Itoobiya laga keeni jiray ba?
Ya.
Itoobiya laga keenaa?
Qalaafay qabowga webiga iyo qalaafay ku dhalatay, ma maqasho?
Ah, waay. Maxay u kala duwan yihiin kan kunka shilin ka 2000?
Waxay ku kala duwan yihiin way kala yaryar imika midhkaa iyo miya kaasuusa leegyihiin.
Kebaa weyn, kanaa weyn.
Dee haa.
Ah, kuwa weyn.
Midda labaada kale waa muus oo in badan baa dhimanaysa oo 2005-ta waanu siin lahaynay, inta nagu dhimanaysaan dee tuurinaaba badan. Marka waa inaanad adigina aadna aanad dhacmin oo dee magaranaysa wax kuu soo hadhaan kii weynaa ka aad ku kabto baan kudhi kii dhintay.
Waad isku kabaysa, waa la isku kabaya.
Aa.
Oo hooyo, subaxii goorma halka soo fadhiistaa?
6da subaxnimo.
6da subaxnimo?
Ah.
Halkaaga yar?
Aa.
Habeenkii mise ka rawxdaa?
Waxaan ka rabaa markii aan rabadaan ahayn 10-kan ka rawaxi jiray.
Waay.
Iminka laakiin 11-kan ka rawaxaa.
Imika radadka oo halkaad ku afurtaa?
Bartaydaasaan ku afuraa.
Halka baad bisinka u qabataa?
Haa.
Maasha Allah, hooyaa tahay.
Alxamdulilah, haa.
Imse carruur ah?
Ayeeyaa baan ahay, maxaa hooyo keen.
Ayeeyaa tahay.
Haa.
Laakiin carruurta u shaqaynaysaa?
Dee kolley wax loo shaqeeyo lama waayo.
Waay. Imse carruur Ilaahay ku siiyey?
Carruurtaydu waxa weyn rag adiga kaa waaweyn, kuwan ku ayeeyda wayba adiga kulaale.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Bal
Ya.
Gacanta kale ku haysa.
Gacanta kale.
Hooy, bal shaqada muus ka warran, culays ma leedahay?
Alxamdulilah, waxaan culays lahayn dee lama helo.
Waay. Subaxii marka 7da timaado halkan waa bilaa talla cadceed weeyaan, san cadceed u fadhiyaa hooy.
Dallad yar baan leeyahay, laakiin dhagaxaa maaragtay dibadda cadceedu qabanayso laasim wuu kugu soo noqonaya aniga iyo wixii lamidaba.
Marka iska haddana bisku baad isaga haysaa?
Hayo, bislaan soo hayo dee waxaa dee qofna magaranaysaa ma culaysiyo, dee shaqadiisu ma culaysiso.
Waay, bal ka waran hooyo maalintii marka kolley waa suuq. Bal shaqada ka waran maalintii sida?
Dee marna waa marna adaa le, marna khayrkaabaa leh.
Marna sigis bay dhacaysaa, marna yeeg bay dhacaysaa.
Haa.
Waay.
Alxamdulilah, laakiin dee mar haddaad wax kastaba helo kuna helo, haddaad ciiddaadii oo nabad qabta aad ku ganacsanayso, caafimaadna aan qabto, qaar baan soo shaqo tegi lahay oo halkaa fadhiisan lahaayoo dadkaa arki lahaa, hawadaa u baahanoo socodka u baahana waayey, haddana anoo daadaasa maxaafsanayo waa Ilaahay mahadii.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal maalintaad is leedahay waad ugu badan tahay oo kale marka dad 7da iyo 11-ka, maalinta ugu badan tahay maxaad shaqaysaa?
Oy, alxamdulilah, waxa weeyaan ganacsigu lama yidhaahdo waa waxaase, laakiin Ilaahay naguma qadiyo.
Ha yaraataa badnaato maalin
Haa, waan ku qanacsanay, laakiin siiba dumarku wax yaray helaan way iskaga qanacsan yihiin.
Way iskaga qanacsan.
Haa, inagu sidii noo kale ma nihine, annagu waxa yaraan helo waan iskaga qanacsan.
Maadaama hooyo aad suuq fadhido, dhibaato ma la kulantaa?
May, waxba laali waxaan la kulama jiro. 11-ka habeenimo ayaan bartaa ka kacaa. Dee nin yaroo tuugaho ama ina yaroo dee xabad muuse ka qadmay mee dhibaato ma arko, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Maanta waxaan doonaya intan oo dhan inaan hooyo kaa qaato.
Ay.
Waxaan halkaa usoo leexday, waddada kaaga xidhay. Wadigaa ma iga iibsaa, ma waddada iga xidhay. Wax badan badan ina qaataan doonaya. Adna inaad la sayrtaan doonaya.
Waayahay.
Baalku badan yahay.
Waa run, bahalku wuu badan yahay. Laakiin badnaantiisu ima dhibto aniga. Ma fahantay?
Maxaad iigu ridi lahayd imika haddaan
Bacaan kugu gurayaa.
Dee bacaagu bacda.
Bacaan kuma qaaday, bacaan shilin baan soo iibin, bacaa waaweyn baan soo iibinaya.
Kuwa weynaa inoo soo iibinaysaa.
Haa. Laakiin ima hadduu badan yahay, imika waa ka halkan ku jiraa, halkanna wuu ku jiraa, haddana idhibi maayo, qofna ganacsigiisu ma dhibo. Waka.
Inankaasina caawiyeba.
Haa.
Inoo keenay.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay
Waka. Wixii aad qaadan karto weliba ku qasma, wixii aad qaadan karaysaad kari karayso in baad qaadaysaa.
Doonayaa intan ba haddaan qaado, ma iska sii fadhiyaysa mise iska rawacaysaa?
Maye, maxa mar hadday inta kalaan saarayo dee waa muuse wuu igu bislaanaya.
Inta kale dadka Haa, marka saan u bislaanin waa
Intaanu igu dhimanin, wuu dhimanaya, waana kulayl, ma garanaysaa? Inta aanu igu dhimanin ma garanaysaa, huurkaa ma garanaysaa, ka kalaan doonaya dee inaan saaro. Ma fahamti? Waa
Oo Ilaahay ku barakeeyo. Intan bal maxay noqonaysaa marka marka ma midhmidh bay u tirinaynaa?
Ha, midhmidh, maya, midhmidh baa loo tiriyaa. Anagoo iminkaa soo jisa wuxuu ahaa berigii hore waxaa keeska waxaa ku jira jiray 100 midh. Midhka xumaada, midhka naga dhima waana loogu dari jiray, laakiin iminka waa la miisaamo, keeskii 100-ka midh ahaa 80 buu saaka noqday. Halkaa 20 ma ka dhiman tahay? Ilaa 20 midhna hadduu doono wuu xumaanaya. Wixiiba waa jeebkayaga. Sidaa daraad baan dee xabadii haddaanan 2000 siin ama aanay ta kalena aanan 1500 u siinin, dee way nagu dhima, waxa waa nagu dhimayaan. Dee waa sidaa.
Maxaad hooyo iga diinaysaa?
Wallaahi eedo, Ilaahay soo keena dili maaha. Waxaan ku dhahday muuska intii waaweyneed bay soo hadhayoo waxba ayda kaa dayn kari maayo, ay sababtay anay igu go'an tahay. Dee waa kaa.
Waa gartay. Dee dhowr midhi raaci hadaba.
Ma anigu?
Dhowr midh iska raaci.
Waxba ma raacinayo, waxba ma raacinayo. Taas dee waxa weeye nabigaaba xaarantimeeyey gawdhe ina yaroo dhalinyaro ta hooyo wax iibinaysa, ayeeye wax iibinaysana waanahay, ma fahamta? Wuxuna waa qudrad, qudraddu waa iyaga iyo maxaan ku dhahay u dhacdaa kolba bis weeyaan. Marka waxa weeyaan ilaa betiiste dee in muus waa anigaa kuu sheega, waxaan ku dhahay kolba intaan xantoobiyo imika kaasoo kale baleeg hadda iibii geli maayo, wuu igu dhimanaya, noocaasoo midho weeyaan.
Ilaahay ku barakeeyo, ganacsigagana ku barakeeyo. Waan qaatay, sidaasaan bahlaynaynaa. Muxuu noqonayaa marka saa u qiimeeyo?
Wixii aad qaadi karta awooddaada, Ilaahay idankii 10 midhna ahaade aan qaado, qasab ma jiro meesha.
Waa sax weeyaan. Wala intan imika maxaa bal marka qiyaasto ma kees tani?
Inta De maya, waaba laba kees, waayo muuska imika wuu isdhimayo, ninkii waxay dhahaan waa naloo miisaamay, laakiin 80, 100 buu noo ayaanu islayn u noqonaya, kee 80 buu noqday, halkaa 20 ma ka dhiman yihin?
80-ka midh.
Kees walba ama dhowr iyo toban baana dhimanaya. Marka inta kuu soo baxda laasim de waa inaad fikirta weeyaan de wax
Waa sax. Maxaa ku yeesha 100 kunka aad siinaysay? Wada 2000 ka wada dhig.
Maya, awr shay walba sidiisa lagu iibinaya, dee mid baa jirta aan kuu maraynin, ma garanaysa?
Wax baan wada qaadan, maxaa kaan marayn intaas iga siine. Muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan dee waa la mirtirinaya hooyo, waa mirtiris.
Hooyo, oo Ilaahay ku barakeeyo ganacsigana, oo Ilaahay ku barakeeyo. Qolo barnaamij u socota baa noo telefishin MMTV iyo barnaamijkan wadana lahaa waqti hooyooyinka ganacsiyada yar haysta baan si gaara u maraynay. Annagoo halka maraan dari lahay aan ku aragnay barnaamijkan Telesom iyo MMTV baa iska kaashaday. Hooyooyinka iska ganacsanay hadiyad yar baan siinayna. Hadiyad baa ku siinaya.
Marxabiya ku.
Ganacsigaagana waa haysanaysaa.
Alxamdulilah.
Magartooy.
Waa saa weeye.
Haa, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay ganacsigana ku barakeeyo, ku ducayna. Hadiyad baa ku soo saaraya.
Maya, inaan ku afurtaan waan siinaya.
Horta maqal ma leedahay? Maqalkeedu waa kee?
Maqalka maya, anigu shandad baan leeyahay, dee halkan aan gashanay ilaa waa tan.
Oo shandadaas waxay qaadi weydeen, maxaad samaysaa?
Waa lacagtu saad bay u badan tahay.
Saad bay u badantay.
Maanta waa ninkaa shaarkan.
Saad lagu diray. Bacdan aad miiska gurtaan waxay ku ridaysaa.
Laba midhsoo dhaadheer. Welcome, haye, waa ka iibinaya hoo.
Waa imisa?
4000.
Hooyo. Ilaahay ku barakeeye. Intaa yar baa dhabta kuu saaraya. Waa hadiyad.
Hooyo, hooyo, wallaahi waan iska ladana qayb.
Ma caadi.
Way.
Maalinba hooyo dalku iyaan barnaamijka kusoo qaadanay moogta.
Waaye, lacagtaas yaan iga noqon, hooyo la yaqaan baan waan qajilaya, wallaahi bilaahi.
Ma de wax kale ma, waa hadiyad. Ila kulli baa anagoo da iska marin baad hooyo. Ayaa hooyo nala kulantay. Ilaahay hooyo ha ku barakeeyo. Maaha de waa Ilaahay un bay ka timi.
Idinkana waa intaas.
Meeshaan iska maraynay.
Aniguna intaasaan siinay.
Hooyaan siinaynay, hooyada ganacsanada si sharaf leh u ganacsanaysa baa tahay. Ganacsigaagana hooyo.
Aniguna waan idin ducaynaya haddaba intaa ku afura. Waliya bille waa iga dhaar, waan dhaartay, maya, waan dhaartay, waan dhaartay.
Hooyo, waa ku ducaynaa Ilaahay.
Haye, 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 haye.
Kaa guddoonay.
Orod waay.
Allah ku sharfo.
Haye.
Waa ku ducaynaa hooyo.
Haye, baasha yar.
Bal barnaamijka ka war, galab walba hooyaan soo booqanaa.
Alxamdulilah.
Wuu fiican yahay.
Alxamdulilah, laakiin waxaan sheegaya anigu waxa ismaba idhaahdo waxbaa kama way sababtu tahay inta dhakhtarka jiifto oo qura markaad aragto ee u baahan inay shaqaysan lahayd aan shaqaysan karin. Dee alxamdulilah, anaan shaqaysto oo Ilaahay bay mahadi, Ilaahay mahadi. Wax laale xiga ismabeli cid baa kaa qanisanba.
Maya, hooyooyinkayga wada qani miidha mar hadday nabad iyo ku ganacsanayaan, halkaas kaga ganacsanayaan si xor oo xalaala, waa qanimada nimcadaa baynan qaniya.
Aye, aye way, aye way.
Barnaamijkaas la kulantay.
Aye.
Galabba hooyan rabnaantii booqanaynay, adna maanta yahay waa kuusoo ducaynayna.
Way, Aye.
Ayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba.